Waa mahadcelin, waa hambalyeyn, waa bogaadin aan bogaadinayno shaqada ay qabteen, dadaalka ay ku dadaaleen.
Kulankan oo lagu maamuusayay labadan arday oo kale ahaa Cabdiraxmaan Yaasir oo ah 12 jir Soomaali ah oo u tartamayay magaca dalka Uganda kuna guulaystay kaalinta koowaad ee tartan caalami ah oo Qur-aanka Kariimka, kaasi oo lagu qabtay dalka Ruwanda, iyo Ismaaciil Cabdirisaaq oo kaalinta toddobaad ka galay tartan Qur-aanka Kariimka oo ay ka qayb galeen 40 waddan oo lagu qabtay dalka Kenya, ayaa lagu qabtay magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta madarasada Ibnu Cabaas ee magaalada Kambaala oo labadan arday ay wax ka bartaan waxaa ka qayb galay u qaybsamaha arrimaha diinta ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, waalidiin, qaar ka mid a culimodiinka Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo saaxiibada ardaydan oo dhankooda tusaalayaal ay ku daydaan u ahaayeen. Maamulaha madarasada Ibnu Cabaas ee dalka Uganda, Macalin Cabdiqani Xasan, ahaana macallinkii soo barbaariyey ardaydan, ayaa bilowga kulanka kusoo dhoweeyey ka qaybgalayaasha munaasabadan.
Xafladan lagu mataqaanaa caleema saarayo laguna hambalyeynayo arday noogu qayb gashay tartan qur'aan ah ee dowli ah, dowlado kala duwan, Rwanda iyo Kenya. Labada arday ee magacyadooda meesha ku qoran yihiin, sawiradoona ka muuqdaan, insha Allah laydina horkeeni doono, ayaan xafladan mataqaanaa u qabanay. Waxaan soo dhaweynayaa marti sharafka, kasoo qaybgalayaasha, dhammaan culimada, ugu horeeya Doctor Sheekh Cabdishakuur, Sheekh Cabdirashiid iyo dhammaan inta kale kasoo qayb gashay.
Sheekh Cabdirashiid Mahdi iyo Doctor Cabdishakuur oo ka mid ah culimodiinka Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa dhankooda si isku mid a u bogaadiyay dadaalka ay sameeyeen macalimiinta iyo ardayda madarasada Ibnu Cabaas ee dalka Uganda.
Cabdiraxmaan Xaaji Yaasir waa ninkan dhallinyarada ah. Waxaan filayaa qur-aanka maalintii uu bilaabayeyna waan joogay, mutaabaco badanna waan ku sameeyey. Macallinkuu ii yeedhi jiray, aabbihiina insha Allahu tacaala markii ugu horreysay waan ka wada tashanay. Talada aan lahaa waxay ahayd in guriga laga kaxeeyo oo madrasada Ibn Cabaas la geeyo taladiisa. Run ahaantii af Soomaaliga muu garanayn maalintii, laakiin alxamdulilah hadda Soomaaliga wuu daadinayaa. Waxaa kale oo jirtay nafaskiisu inuu yaraa, oo markuu qur-aanka akhrinayo alxamdulilah rabbi alcaalamiinta ka dhaxaysa inuu hakanayey. Haddana waxaa laga yaabaa aayad aada u dheer hal mar inuu akhriyo. Wahada min nicmat illaahi tabaaraka wa tacaala, madrasada qur-aanka iyo dadaalka guriga iyo macalinka. Marka Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaaha mahadle, Allah nagu kulmiyey munaasabadan qiimaha badan oo lagu maamuusayo kitaabka Ilaahay iyo ragga dhallinyarada ee kitaabka xambaaray, meel fiicanna gaarsii oo ka soo muuqday. Allah barakeeyo. Walaalayaal, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan xuduurka, kasoo qaybgalayaasha, mas-uuliyiinta iyo guddiga mucalimiinta Madrasat Ibni Cabaas litaxfiid alqur'aani alkariim. Waxaana leeyahay baaraka allahu fiikum wa baaraka fii juhuudikum. Wax badan oo khayr ah ayaad qabateen, ummaddana waxaad u soo hoyseen sharaf iyo karaamad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo madarasadii raagto oo khayrkeeda iyo wanaaggeeda la dhaxlo, jiilasha dambena u gudubto, madaarista kalena ay ku daysadaan, Allah ka dhigo.
U qaybsamaha arrimaha diinta ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Maxamuud Axmed Abiikar, oo kulankan ka hadlay ayaa astaan wanaagsan oo lagu tilmaamo ku sheegay bulshada Soomaaliyeed Qur-aanka Kariimka meel kastoo ay joogaan.
Waxaan u hambalyaynayaa wiilasheena Cabdiraxmaan Yaasiin iyo Ismaaciil Cabdirasaaq. Walaalayaal, Doctor Cabdishakuur sida uu sheegay, waxaa astaan inoo ah qur-aanka. Adduunka waa la hormaray, waddan weliba waxbuu ku hormaray. Waddamada Asia oo kale waxay ku hormareen teknolojiyadda, waddamada kale waxay ku hormareen xagga oo nuclearka ah. Anagaas ka Soomaali ahaan waxaa astaan inoo ah Alqur'aan Alkariim. Marka aad iyo aad ayay ii farax gelinaysaa maanta inaan halkaan idinkala soo qayb galo.
Cabdiraxmaan Yaasir, 12 jirkan Soomaaliga ee tartamada qur-aanka uga qayb gala dalka Uganda.
Guushan u soo hooyay ayaa sidan oo kale horey uga qayb galay tartamo caalami ah oo Qur-aanka Kariimka ah, waxaana horaantii 2021-kii ku guulaystay tartan guud oo loo qabtay madaarista waddanka Uganda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.